Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa mid ka mid ah featureska ugu muhiimsan ee uu leeyahay ChatGPT. Ma kaa lunta xogihii aad hore u gelisay? Sidoo kale ma weydaa chatskii aad rabtay inaad hesho? Haddaba featurekan project waa mid xalinaya dhibaatada. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa waa maxay project iyo sida loo isticmaalo featureka project. Project waa feature gaar ah kaas oo kuu ogolaanaya inaad ku qabatid howlo gaar ah. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu xasuusnaado sourcegii iyo contextigii aad gelisay. Wuxuu ku siinayaa chats gaar ah halkaas oo aad shaqada ku qabanaysid. Sidoo kale wuxuu leeyahay add sources ay kusoo darisid. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo project iyo sida loo soo gasho xog, annagoo arki doonaa tusaale dhaba. Haddaba haddii tahay markaa ku horeysa aad channelkeena soo booqato, ha iloobin inaad like saarto videoga, subscribe-na saarto channelkeena. Kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Marka ugu horeysa waxaan arki doonaa sida project loo sameeyo, annagoo u bixin doona magac cusub, sameyna doona project. Hadda marka waxaan abuuri doonaa project. Project si loo abuuro, marka hore ChatGPT markaa soo furatid, meeshan geeska waxaad ku aragtaa ay ku qoran tahay projects. Project ayaa ku dhufan doontaa. Intaas kadib waxaa gelin doontaa magaca project. Tusaale ahaan hadda waxaan gelin doonaa words. Create project meesha ay ku qoran tahay ayaa kusii dhufan doontaa. Intaas kadib hadda wuxuu noo abuuray projectigii aan rabnay. So hadda projectigan wax chats ah ma laha, sidoo kale sources aan wax kasoo gelinayna ma laha. Hadda sourceka si koobaad, sourceka markaa rabtid inaad soo gelisid, meesha source ku qoran tahay ku dhufanaysaa, kadibna add ayaa kusii dhufanaysaa. Hadda marka waxaad soo gelin kartaa upload file ayaa soo gelin kartaa, Google Drive ayaa kasoo gelin kartaa. Meeshaan text input ayaa soo gelinaa. Tusaale anaga text hadda prompt aan diyaarsanay ayaan soo gelinaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa text. Meeshaan kale words koo qor, kadibna shaqada uu qabanayo iyo waxa uu anaga noo qaban. Tusaale anaga hadda waxaan rabnay inaan maalin kasta aan ka barano English cusub. Marka projectska marka waxaan ku talagalnay inaan maalin kasta 20 eray oo English aan barano. So projectii prompt aan u talagalnay ayaan u diri doonaa, kadibna save. Intaas kadib hadda sourceskaas waa u dirnay. Haddii aad file ama wax kale soo gelinaysidna, sidaas la mid ah source ayaa ku dhufan doontaa, kadibna upload ayaa kusii dhufan doontaa hadduu markaas laptopka ama mobilka kugu jiro. Haddii kalena Google Drive kale kugu jirana, Google Drive ayaa kasoo gelinaysaa. Hadda marka waxaan soo gelinay keliya waxa weeye text. Sidoo kale hadda waxaan arkaynaa, waxaan soo gelin doonaa PDF ku saabsan jadwalka iyo qaabka uu marka erayo noo siin doono. Tusaale ahaan hadda PDF waa kana. Waxaa hadda meesha noogu diyaarsan waa jadwal ku saabsan qaabkan erayada u baranayno maalinta kooda kale 20 eray, meaningkooda, examkooda iyo practice. So hadda marka waxaan rabnaa inaan jadwalkaasna soo gelino PDF ka, soo hadhowna jadwalkaasi uu dhaqmo maalin maalin walba waqtigeeda iyo shaqada la qabanayo, activitieska. Marka markaa rabtid inaad add source ayaa ku dhufanaysaa, kadib input waxaase wax kusii dhufan doontaa meesha ku qoran tahay upload. Intaas kadibna waxaad soo gelinaysaa marka failkii aad rabtay. Marka failkan ayaan soo gelin doonaa. Hadda marka wuxuu haystaa context dhammaystiran oo ku saabsan shaqada uu qabanayo. Hadda marka projectigan waxaan siinay context dhammaystiran, tusaale ahaan qaabku shaqada uu qabanayo, description dheer ayaan siinay. Sidoo kale waxaan u dirnay PDF ku saabsan jadwalka iyo qaabka shaqada loo qabanayo. Marka tusaale ahaan haddaan dhahno waa maxay, muxuu ku saabsan yahay projectigan, tusaale ahaan day wuxuuna siinayaa jawaab dhammaystiran asagoo ka qaadanaya jawaabta sourceka aan u dirnay. Marka waa kana hadda wuxuuna yiri projectigan waa English learning project. Ujeedadiisu waa inaad gaartay intermediate level oo maalin kasta aad baratid 20 eray. Qaabka u shaqeynaya marka waa kana. Waxaad baranaysaa sida uu u shaqeynayo projectigan. Maalin kasta waxaad baranaysaa erey kasta meaningkiisa, examplekiisa. Marka jadwalkiisiina oo markii dheeto aan u dirno asagoo PDF ah waa kana habka barashada. Marka so hadda wuxuu haystaa context dhammaystiran projectigana, sidaas ayaad marka ku sameyn kartaa. Marka hadda maxaynu garanay? Waxaynu garanay inaad u baahan maalin kasta inaad soo furtid chat cusub, kadibna aad siisid xog cusub. Si marka project wuxuu kaa caawinayaa in aad hal howl meel ku qabatid adiga u baahnayn inaad maalin kasta xog cusub siisid, asoo isticmaalaya xogtii horena si fudud hawsha kugu qaban karo. Marka hadda waxaan sameynaa inaan maalintii koobaad casharkeedii kale u dirno asagoo markaa inta kadib wuxuu raaci doonaa jadwalka, wuxuuna siin doonaa maalintii koobaad waxaan u baahnayn. Tusaale ahaan marka waxaan dhihi doonaa maalinta koobaad casharka noo bilow. So hadda waxaad aragtaa maalinta koowaad jadwalkeedii inuu noo bilaabay, wordskaan u baahnayna uu noo qoray. Sidoo kale projectiga markaa u baahan tahay inaad soo saaratid, meesha projects ay ku qoran tahay ayaa tegi doontaa. Projects markaas aad soo furtid, wuxuu ku siin doonaa marka projectskii hore kugu yaalayna meeshan ayuu kaaga soo muujin doonaa. Sidoo kale project, new project hadaa mid cusub abuuraysidna, Bartaas ayaa ku dhufanaysaa si aad mid cusub abuurtid. Marka barta ayuu kaaga soo muuqanaya. Marka project ku yaala, project ku yaala laftigiisa wuxuu leeyahay charts iyo source. Chartska waa waxyaabihii aan hadda weydiino kale chart cusub markaan bilaabanay. Sourcekiina waa waxyaabihii aan siinay ama aan soo gashanay. Sourceka meeshan ayaa laga soo gashaa. Sidoo kale charts cusub haddaa furanaysidna, isla meeshan ayaad chart cusub ka furanaysaa. Marka hadda hal chart keliya anaga noogu yaala oo midka marka hore aan siinay ah. Marka sidaas ayaa aadna daqiiqado yar gudahood u samaysan kartaa project. Sidoo kale waxaad ka maarmaysaa inaad maalin walba chart cusub soo furatid, xogta horena kaa tirtirmato, ama aad chartka cusub xitaa aad iloobi weydid, aad heli kari weydid ama aad dilatid. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta waxaan ku aragnay sida loo isticmaalo project, sida loo sameeyo project iyo sida xog loo soo gasho project. Hadda kadib ma baahnaan doontid inaad chart samaysid kadibna xogta aad gelisay chartka ay kaa lunto. Waxaad u baahan tahay inaad project samaysid, howl kastana meel gaar ah aad ku qabatid. Haddaba marka waxaan ku xasuusin haddaad subscribe noo saarin inaad noo saartid, like saartid muuqaalka. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.